Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalkaasi iyo ciidamada Somaliland oo dhowr jiha saaka kasoo weeraray ciidamada daraawiishta SSC ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena aynu kaga hadli doonaa ciidanka Somaliland ayaa waxay ku hanjabeen inay mar kale ay dib u qabsanayaan magaalada Laascaanood, xilli hadallada kasoo kala baxaya dhinaca magaalada Hargeysa iyo jiidda hore ee dagaalka aysan ahayn kuwa iswaafaqsan. Haddaba wasiirka ee gaashaandhigga oo shalay magaalada Hargeysa ku qabtay shir jaraa'id ayaa waxa uu sheegay inay goobo badan oo ay ka mid tahay deegaanka Tukaraq ay ku sugan yihiin ciidamadooda, balse laakiin waxaa arrintaasi beeniyey abaandulaha ciidanka Somaliland oo sheegay inay xeelo dagaal ay uga soo baxeen goobihii ee lagala wareegay. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir adigoo channelkeena subscribe sii dhahanaya, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamada Somaliland ayaa sida ay wararku sheegahayaan waxa ay saaka mar kale jihooyin kala duwan ay weerar kaga soo qaadeen ciidanka daraawiishta SSC. Xoogaga difaaca shacabka ee SSC ayaa howlgallo culus ee kaga jawaabay weerarkaasi, islamarkaasna ciidamada Somaliland ku qasbay inay dib ugu laabtaan xerada Gooja Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ay ku lahaayeen deegaanada gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee laga qabsaday Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ayaa hadda ku urursan taliska Gooja Cadde, halkaasi oo ay marba weerar ay ka soo qaadhayaan, inkastoo hadda lagu hareereysan yahay saldhigga Gooja Cadde sida ay wararku sheegahayaan. Daraawiishta SSC ayaa dhankooda ku sugan buuraha ee ku hareereysan Gooja Cadde oo ay difaac ay kaga jiraan, waxaana mar kale ee suurtagala in xeradaasi laga saaro oo laga qabsado ciidamada Somaliland, waana meesha ay keliya ay kaga sugan yihiin gobolka Sool oo ah saldhigoodii ugu weynaa ee gobolkaasi ay ku lahaayeen. Guud ahaan ciidamadii ee laga soo daabulahayay deegaanada maamulka Somaliland sida Hargeysa, Burco, Berbera iyo meelo kale ayaa waxaa hadda ay ku go'doonsan yihiin saldhigga Gooja Cadde oo lagu hareereysan yahay. Dhinaca kale, iyadoo xogta dagaalka iyo halka uu maraya ay tilmaamayso arrimahaasi aan kasoo sheekaynay, ciidamada Somaliland ayaa mar kale hanjabaad dhinaca warbaahinta ah fidiyey, taasi oo ku saabsan in ay deegaanada laga soo qabsaday ay uga soo baxeen xeelo dagaal iyo inay mar kale ay qabsan doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland ayaa war cusub ka soo saaray xiisadda dagaal ee ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada Tukaraq oo ay ka socdaan dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa duulaanka soo qaaday ee Somaliland ka amar qaata. Abaandulaha ciidanka militariga ee Somaliland Faysal Cabdi Bootaan oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalka ayaa marka hore ka hadlay sababihii ay uga soo baxeen difaacyadii ay dhowaan soo banneeyeen ee ku yaala Tukaraq iyo Laascaanood. Waxa uuna tilmaamay inay ahayd arrimo farsamo iyo xeelad militari oo ay degeen, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uuna yidhi: waxay u qaateen shalay markii aan farsamo xeelad dagaal ah uga soo baxnay Tukaraq ciidamada qaranka inay iskaga guureen, hadda dagaalka waxa uu marahayaa deegaanka diyaaradda, ayuu abaanduulaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland Faysal Cabdi Bootaan uu ku yidhi. Sidoo kale waxa uu ku hanjabay inay mar kale dib ugu laaban doonaan oo ay qabsan doonaan Laascaanood, islamarkaasna lagu soo celinhayo gacanta Somaliland. Waxaan ballan ah inaan difaacno Laascaanood oo ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ee Faysal Bootaan oo ah abaandulaha ciidanka Somaliland. Waxaa kaloo uu hadalladiisa ku jira hadalladii gafka ku ahaa shacabka reer Laascaanood oo weli ay miciin badahayaan maamulka Somaliland, iyadoo hadalladaasi ay gadmila yihiin. Waxuuna yidhi: ciidanka qaranka Laascaanood waxay kula dagaalamhayaan argagixisada iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo isgarabsanhaya, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa. Xaaladda Laascaanood ayaa weli ah mid kacsan, waxaana dagaalka uu galay maalintii 22aad, kaasi oo haatan ka socda bariga magaaladaasi Laascaanood, meesha loo yaqaano saldhigga Gooja Cadde duleedkiisa, halkaasi oo ciidamada SSC ay ku hareereysan yihiin ciidamada Somaliland ee halkaasi saldhigga ku lahan. Haddaba daawadayaal, arrimaha falanqaynta aan ku samaynayna ee u baahan in si weyn loo fahmo waxaa ka mid ah Faysal Bootaan waa abaandulaha ciidanka ee Somaliland, wuxuuna ku sugan yahay saldhigga Gooja Cadde.
Wuxuuna markii hore ahaa taliyihii joogay aagga Tukaraq ciidamadu ay ka soo baxeen Somaliland. Shalay ilaa iyo daraad ayay deegaanadaasina lagu dagaalamay. Hadda deegaanadaasi iyo barihii kantarool ee ku yaalay deegaanka Tukaraq ee ciidamada Somaliland ay deganaayeen iyo saldhiggii ay deganaayeenba waxaa gacanta ku haya ciidanka SSC Khaatumo oo iyagu hadda dagaal ba'an kula jira ciidamada Somaliland. Haddaba arrimaha la yaab kale ee beenta ah ee aan iswaafaqaynin ee u baahan in la iswaafajiyo waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Somaliland waxa uu shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ku sheegay in Tukaraq iyo deegaanadii sida saldhigga Guulwade oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood oo isaga maalin saddexaadii ay ku habsadeen ciidamada SSC in ay ku sugan yihiin ciidamadoodu. Haddana dhinaca kale warkaan akhrinayna ku saabsan taliyaha ama baanduulaha ciidanka Somaliland waxaa ka mid ah inay xeelad dagaal uga soo baxeen oo aan laga qabsanin kuna laaban doonaan oo ay ku hanjabayaan hadda. Labadaasi arrimood ee kasoo kala baxay wasiirka gaashaandhigga iyo kan ciidanka baanduulaha u ah waa laba arrimood oon marka koowaad iswaafaqayn. Waanu haysanaa oo waanu ku sugannahay iyo ma haysano oo xeelad dagaal baan uga soo baxnay, ama xeelada lahaga soo baxan ama ha laga qabsado, laakiin waa been labada ay kelmadood ee kasoo kala baxaya gaashaandhigga iyo taliska ciidanka. Arrintaas marka isma waafaqayso, waa beentii oo cad oo la sheegahay. Waxaana muuqata dadka gobollada waqooyi ku dhaqan ee weliba maamulka Somaliland bulshada ku dhaqan in weli la rabo in laga gado been cad oo aan maaragta waxa weeyaan qayaxan oo aan xataa geed loogu soo gabanin, sababtoo ah waxa la sheegahayo ee waxa meesha ka jira waa wacyi aan isku dhoweyn. Waxaa kaloo xusid mudan beenaha la sheegay ee ciidanka Somaliland ilaa shalay laga soo warinhaya ee warbaahinta ay siinhaya waxaa ka mid ah waxaanu qabanay bay dhaheen taliyaashii hogaaminhayay ciidamada SSC. Saakana qaarkood ciidamadaasi saraakiishii ay shalay sheegeen inay gacanta ku dhigeen oo ay maxaabiis ahaan u haystaan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayay saaka warbaahinta kula hadleen. Taasina waa been cad. Gaadiid dagaal baanu qabsanay bay dhaheen, waxay soo bandhigeenna ma jiro. Marka dagaalka waxaad moodaa ayaga oo markii horena duulaan ku soo qaaday, sida muuqatana deegaano badan oo gacantooda ku jiray hadda gacantooda ay ka baxday oo muhiim u ahaa maarata joogitaanka maamulka Somaliland ee goboladaasi, in gebi ahaanba hadda gacantooda ay ka baxday, dagaalkuna uu sii adkaanhayo, dhiiranaan fara badan iyo cudud maaragta waxa weeyaan aan la liicin karin oo dhowr iyo 20 maalmood u barbardhigay 30 sano dowladdii jirsatay ee 30-ka sano sheeganaysa dowlad madax bannaan oo hubkeedii, dhaqaalaheedii, ciidankeedii intaba isugu keentay dagaalka Laascaanood, in la dhaqaajin waayey, in iyaga la jebiyo ciidamadaasi is-abaabulay ee shacabka u badan ee SSC iska daaye. Waxaa la jebiyey oo xeryo iyo saldhigyo military lagala wareegay ciidamadii Somaliland ee 30-ka sano dowladoodu ay jirtay ayaa kacdoonka ee wax ka yar 2 bilood ka socda magaalada Laascaanood waxaa u suurta gashay in deegaanadii ugu muhiimsanaa oo ay Laascaanood ugu muhiimsan tahay in laga saaro. Isbeddelka dagaalka ilaa iyo shalay ku yimid waxaa ka mid ah in ciidamada Somaliland la fogeeyo oo ilaa 20 kilomitir laga durkiyo magaalada Laascaanood. Arrintaasina waxa ay suurto gelisay in hoobayaashii sida ee talataaliga een kala joogsiga lahayn ugu soo dhacayay magaalada Laascaanood, hantida ummaddana burburinhayay, in ay ilaa shalay ilaa maanta ay ka yaraadeen, walow maanta ee hobiyaasha qaarkood ay la sheegay magaalada darafkeeda inay soo gaadheen. Guulaha marka dhinaca dagaalka ay ka gaadheen ciidamada SSC waxaa ka mid ah in 20 kilomitir meel ka baxsan magaalada Laascaanood lagu dagaalamayo. Intii hore badankeeda waxaa dagaalku ka soconhayay magaalada darafyadeeda oo mararka qaarkood rasaasta ciidamada infantryga ay iswadaarsanayaan ayaa xataa soo gaadhaysay magaalada Laascaanood. Hobiyaasha iyo madaafiicda maaragta waxa weeyaan beebayaasha iyo laga ridhayay qoryaha BM-ka ah ayaa si toosa magaalada ugu hoobanhay. Arrintaas marka waa isbeddel dhinaca dagaalka oo ay sameeyeen ciidamada SSC ee daraawiishta ee iyagu maaragta dagaalka kula jira ciidamada Somaliland. Dhinaca Somaliland, dhinaca warbaahinta run uma adeegsan hayaan, been ayay u adeegsan hayaan iyo hadallo sii fogeyn haysa. Waxaana muuqata hadallada iyo erayada ka soo baxaya dhinaca Somaliland in ay dadka sii cadhogelin hayso oo ay cadiifadda iyo maaragta waxa weeyaan ay ka sii qaadahayaan, taasina ay tahay midda sii laba jibaarahaysa dagaalka Laascaanood. Waana erayada wax sii fogeynhaya ee aan marnaba ka turjumhaynin xal nabadeed iyo dadkaasi oo aan kala guurhaynin oo maaragtay derisa maaragta waxa weeyaan Dad dee wiili abtiga isku ah sinan aan u kala maarmi doonin in la sii wado in nacayb iyo maaragta waxa weeyaan inaysan dab kala qaadanin in laga sii abuuro hadalladaas. Marka inta badan waxaa laga soo sheegaya dhinaca Somaliland oo warbaahinta ayay u adeegsanayaan oo argagixiso, nabadiid weeye, waxyaaba noocaas, ayagoo duulaanka soo qaaday, dhibaato badan iyo xasuuq fara badan magaalada ka geystay, dunida oo dhan ay makhraati ka tahay. Haddana waxaad moodaa weli inaysan ka waantoobin erayadii u gedmi waayey ee waa argixisay iyo waxyaabaha la midka.